Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa markaas bayaan ay soo saareen ku sheegtay in weeraro argoosi ay ku qaadeen saldhigyo Mareykanka ay ku yaala dalalka Baxrayn, Kuwait iyo Urdun, iyagoona sheegay inay burburiyeen bartilmaameedyadii ku yaalay dalalkaasi. Bayaanka ay soo saareen Ilaalada Kacaanka ayaa subaxnimadii maanta lagu sheegay in dhowr keyd oo waaweyn ee gantaalo ah iyo sidoo kale xaamo shidaale ku yaala saldhigga cirka ee Princess Xasan ee Urdun ay markaas dabad qabasiiyeen kadib markii lagu dhuftay gantaalo iyo sidoo kale diyaarado aan duuliyaha lahayn. Ilaalada Kacaanka ayaa sidoo kale sheegtay in iyadoo ka jawaabaysa weerarada Mareykanka ee Axadii iyo sidoo kale subaxnimadii maanta ay wejiga labaad ee howlgaladeeda ee argosiga ay beegsatay xarumo oo muhiim u ah, taasi oo lagu dayactirayo laguna farsameeyo diyaaradaha qumaatiga u kaca, hangar ay ku jirtay diyaarad dagaal ee elektarooniga ah ee nooca B-8 ah iyo sidoo kale xarun markaasi lagu hago laguna maamulo diyaaradaha duuliyaha lahayn ee ciidamada Mareykanka ee ku taala Baxrayn. Dhanka kale, wakaalada wararka xiriir la leh ee Ilaalada Kacaanka ayaa soo sheegtay in markaas qaraxyo ka dhacay Kuwait. Bayaanka saddexaad oo ay markaas Ilaalada Kacaanka ay soo saartay subaxnimadii maanta ayaa qaraxyadaasi ee ku tilmaamay kuwa markaasi la xiriira weeraro lagu qaaday saldhigyada Mareykanka ee Kuwait. Waxayna sidoo kale Ilaalada Kacaanka bayaanka saddexaad ee ku sheegtay: "Waxaan beegsanay xaamihii shidaalka iyo sidoo kale nidaamka difaaca cirka ee Patriotic ee saldhigga Mareykanka ee Al Salaam ee Kuwait, iyadoona sidoo kale markaas nidaamka raadeerka istaraatiijiga ah FBS ee saldhigga Axmed Al Jebri ee si buuxda markaa u burburisay bartilmaameedyadaasi," ayaana markaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay markaa ay soo saartay dowladda Iiraan. Wakaaladaha wararka ee gudaha Iiraan sida Tasnim iyo sidoo kale Faras ayaa sidoo kale markaas baahiyey sawiro ay ku sheegeen inay muujinayaan weeraro lagu qaaday saldhigyada ciidamada badda ee Mareykanka ee Baxrayn, hase yeeshee sawiradaasi weli si madax bannaan looma xaqiijin.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.